Soo dhawaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal xoog leh oo caawa ka soconayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidanka maamulka Somaliland oo la sheegay in ay weerar ku qaadeen dhalinyaro kasoo jeedo SSC Khaatumo oo ka qayb galay dagaalkii Laasacaanood lagu xoreeyey ciidanka maamulka Somaliland. Xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo oo caawa kacsan iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka halkaasi ka soconayo. Dagaalkii galabta ilaa maanta ka soconayay deegaanka Qorilugud ee gobolka Togdheer oo lagu jebiyey maleeshiya beeleedkii beesha Habar Jeclo ee Solomadow iyo maxaabiis beesha Habar Jeclo laga qabqabtay oo loo soo dhaadhiciyey xabsiyada magaalada Buuhoodle. Xildhibaan Xayir Maareeye oo mar kale dood culus ka keenay qaabkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu Muqdisho xafiiskiisa ugu qaabilay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, iyo dagaal ka dhex qarxay mas-uuliyiinta kasoo jeedo gobolada Somaliland iyo SSC Khaatumo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay daawadayaal, wararka naga soo gaarayo caawa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegayaa in halkaasi dagaal culus caawa uu ka qarxay. Dagaalka ayaa qarxay fiidnimadii caawa kadib markii ciidanka maamulka Somaliland ay rasaas fureen. Ilawareedyo ayaa janalkan Qaranka News u xaqiijiyey in ciidamada maamulka Somaliland rasaas ay ku fureen dhalinyaro la sheegay in ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde iyo magaalada Laasacaanood ee lagu adkaaday ciidankii maamulka Somaliland. Dhalinyaradan ayaa kasoo jeeda SSC Khaatumo, gaar ahaan beelweynta Dhulbahante, waxaana ay kaalin weyn ka soo qaateen halgankii xaqudirirka ee guulaystay oo maamulka Somaliland bannaanka looga soo saaray magaalada Laasacaanood 15 daqiiqo gudahood bishii labaad ee sanadkan 2023-ka, iyadoo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ay ka qayb qaateen dhalinyaradan dagaalkii looga saaray taliskii Gooja Cadde 25-kii bishii sideedaad, iyada oo 2 saacadood gudahood Maraaga ilaa iyo Gooja Cadde looga saaray ciidankii maamulka Somaliland, iyagoo lasii baacsanayana garaadada ay amar ku bixiyeen in ciidamada xaqudirirka aysan dhaafin magaalada Gumays oo haatan saldhig u ah ciidamada SSC Khaatumo. Dagaalkan caawa ka soconayo Ceerigaabo ayaana la sheegay inay ka dambayso xukuumadda maamulka Somaliland oo marba meel dagaal ka furayso. Waxaa gelinkii hore dagaal uu ka qarxay dhanka Qorilugud oo ay ku dagaalameen beesha Habar Jeclo ee Salomadow iyo weliba sidoo kale beesha Dhulbahante ee degan dhanka aagga Qorilugud oo u badan beesha Axmed Garaad. Dhanka kale, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag dagaalka ka soconayo ayaa sii xoogeystay kadib markii dhallinyarada ay iska caabiyeen ciidanka maamulka Somaliland, waxaana laga dhaawacay 2 askari ciidanka Somaliland, iyadoo weli rasaasta ay socoto. Xaaladda Ceerigaabo ayaa caawa kacsan, waxaana dadka deegaanka ay ku soo warramayaan in dhallinyarada beelweynta Dhulbahante ee joogto magaaladan Ceerigaabo ay isugu soo baxeen si ay isaga difaacaan ciidanka maamulka Somaliland. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa sidoo kale bud lala dhacay, kuwa oo ku dhaawacmay xiisadda caawa ka taagan magaalada Ceerigaabo. Dhinaca Somaliland ayaa waxa ay baahiyeen mas-uuliyiintooda in xabadda ka socoto Ceerigaabo ay tahay ciidanka booliiska Somaliland oo baacsanayo dad ay sheegeen in khamri ay cabbayeen oo khamri ay la dagaalamayaan. Ha yeeshee dadka deegaanada SSC ee ku sugan Ceerigaabo ayaa iyaguna sheegay in maamulka Somaliland ay si xaqdarro ah ku soo weerareen dhalinyaro reer SSC ah oo joogto magaalada Ceerigaabo. Dagaalkii kale ee Qorilugud ka socday maxaabiis ka soo jeedo beesha Habar Jeclo oo lagu qabqabtay ayaa iyaguna maxaabiistaasi waxaa la keenay magaalada Buuhoodle, waxaana lagu jebiyey maleeshiya beeleedka beesha Habar Jeclo dagaalkaasi Qorilugud ee gobolka Togdheer oo ay wada degaan labada beelood ee Habar Jeclo iyo weliba sidoo kale beesha Dhulbahante. Beesha Habar Jeclo oo ood wadaagga yihiin beelweynta Dhulbahante ayaa ah beesha ugu daran.
ee soo weerari jirtay dadka SSC. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ay ka joogeen Gooja Cadde, inkastoo beeshaasi haddana ay noqotay beesha khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray tan iyo intii uu bilowday dagaalka gobolka Sool oo looga qabqabtay saraakiishoodii sarsare ee ka tirsanaa ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kale gacanta lagu dhigay maxaabiistii ugu badnayd oo uu hogaaminayo janankoodii Faysal Cabdi Bootaan. Ciidanka maamulka Somaliland askari ka tirsanaa ayaa sidoo kale maanta isku soo dhiibay ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ee ku sugan deegaanka Gumays. Askarigan oo saanad ciidan iyo hubkiisii wato ayaa isku soo dhiibay ciidanka xaqudirirka, waxaana ciidamada oo soo bandhigay muuqaalka iyo sawirka askarigan ay sheegeen in uu maanta ugu yimid furimaha Gumays ee ciidamada xaqudirirka ay joogeen tan iyo markii ciidanka maamulka Somaliland laga saaray taliskoodii Gooja Cadde. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa soo dhoweyn u sameeyey askarigan ka tirsanaa maamulka SNM ee kala soo goostay hubka iyo gaadiidka, waxaana sidoo kale halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiisha sarsare ee ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo. Askarigan ayaa magaciisa lagu sheegay Mustafe Cali Dhako, waxaana uu ka mid ahaa ciidanka maamulka Somaliland ee lagu carbinayay Oog si ay weerar ugu soo qaadaan taliska ciidamada xaqudirirka ee jooga Gumays, kadibna ay weerar ugu qaadaan gobolka Sool oo gacanta ay ugu dhigaan. Balse askarigan ayaa u adkaysan waayey go'aanka ciidamada maamulka Somaliland ee ah in ay weerar rogaal celisa qaadaan, waxaana uu u sheegay saraakiisha SSC in uu ka biyadiiday weerarka ay doonayeen in ay ciidanka maamulka Somaliland soo qaadaan, uuna u arkay in mar kale ay jabi doonaan ciidanka Somaliland, taasina ay ku kalliftay inuu isa soo dhiibo. Askarigan ka tirsanaa ciidanka maamulka Somaliland ee isa soo dhiibay ayaa ku soo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey lagu soo warramayey ciidanka maamulka Somaliland ee jooga Oog in uu khilaaf ka dhex qarxay kadib markii ay isku khilaafeen qaabka uu u dhacayo weerarka lagu qaadayo ciidamada SSC ee joogo magaalada Gumays. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa qaarkood soo joodiyey in xilligan aan weerar la qaadin ilaa inta laga soo kabsanayo jabkii ay kala kulmeen dagaalkii Gooja Cadde, balse Nuux Taani iyo Muuse Biixi ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay ku cadaadinayaan inta aysan dhammaanin bishan tabnaad in la qabsado taliskii Gooja Cadde. Dhinaca kale, dood culus ayaa weli ka taagan qaabkii magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha SSC Khaatumo, iyadoo siyaasiyiinta ka soo jeedo maamulka Somaliland oo uu horkacayo xildhibaan Maareeye mar kale ay ka soo horjoosteen ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre xafiiskiisa qoraalka ay soo qoreen oo ku saabsan soo dhoweyntii iyo kulankii ay wada qaateen Cabdiqaadir Firdhiye hogaamiyaha SSC Khaatumo. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa qoraalka uu soo saaray galabta waxa uu ku yidhi ra-iisul wasaare Xamse oo qaabilay guddoomiyaha degmada Laasacaanood mar labaad ayuu ku xadgudbay masiirka siyaasadeed iyo midka dhuleed ee shacabka aanu matalno oo degan gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, kadib markii guddoomiye Firdhiye uu ku magacaabay waxa uu ugu yeeray guddoomiyaha ku-meelgaarka ee SSC. Xildhibaankan oo tan iyo markii Firdhiye uu soo gaaray magaalada Muqdisho aad uga gubtay, sidoo kalena muujiyey nacaybka uu u qabo horumarka dadka SSC Khaatumo, inkastoo maamulka Somaliland ee uu garab siinayo xitaa uusan awoodin isagoo wato calanka buluuga ama calanka Somaliland intaba in uu ka dego magaalada Hargeysa in uu fasax weydiisto mooye, ayaa dhanka kale waxa uu ka soo horjoostay qaabka magaalada Muqdisho uu u yimid Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamuuska loo sameeyey. Xildhibaankan ayaa qoraalkiisa ku yidhi: anigoo ah xildhibaan labada gole ee baarlamanka ku matalo gobollada waqooyi, waxgaradka iyo shacabkaba, waxaanu aad uga xunnahay, ayuu yidhi, ficilka ra'iisul wasaaraha oo uu sheegay inaysan waafaqsanayn sharciga iyo nidaamka dawliga ah. Waxaanan u sheegaynaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse, in aanu Firdhiye ahayn weligiina noqon doonin wax ka badan guddoomiyaha degmada Laasacaanood oo uu sheegay in weli Somaliland ay ka tirsan tahay. Maareeye ayaa ku adkaysanayaa in Laasacaanood iyo guud ahaan gobollada SSC ay weli hoos joogaan maamulka Somaliland, inkastoo maamulkaasi laga saaray guud ahaanba gobolka Sool 25-kii bishii sideedaad, iyadoo maamulkaasi haatan si buuxda talada ay gacanta ugu hayaan dadka deegaanka oo hogaamiyaal ay doorteen Mudane Firdhiya uu hogaaminayo ay ismaamulayaan.